Kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badan ee hadlaynta suuqa iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinada hoosta ka xariiqeen. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa isku diyaarinaysa in Liverpool keliya laga warsugayo dalabkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in Alexander Isak ay kala wareegeen kooxda Newcastle United ka hor inta uusan xirmin suuqa kaliibsiga, maadaama kooxda kubadda cagta Newcastle United ay gebi ahaanba ay diiday dalabkii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ku doonayeen in Alexander Isak sida ugu dhaqsiyaha badanba ay geeyaan ama ay kusoo muujiyaan Stadia Anfield ee kooxda Liverpool ay caanka ay ku tahay. 25 jirkana ayaa horaantii kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka gudbisay dalab gaarayay 110 milyan, laakiin gebi ahaanba arrintaasi waa laga soo diiday. Haddii aysan Liverpool aysan kasoo jawaab celinin qiimaha ay kooxda kubadda cagta Newcastle United ay doonayso in ciiraankani Alexander Isak markaa ay gacantooda ka bixiyaan. Wararka qaar ayaa markaa tibaaxayaba in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Liverpool ay isku diyaarinayso ololaheedii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay kusoo xaqiijiyaan Alexander Isak inuu noqon karo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo in ay markaa gacanta ka taagan doonaan ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Dhinaca kalena, kooxda ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga Al Ittihad ayaa gebi ahaanba albaabada u ballaqaysa inay gacantooda ka bixin doonaan xiddiga reer Faransa N'Golo Kante, kaasi oo gebi ahaanba la sheegay in kooxda reer Sacuudiya ay sheegtay inay iska fasaxi doonto muddo 2 sano kadibba. Ciiraankani 34 sano jirka ayaana markaa loo gacan haatinayaa dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska uu kasoo jeedo ciiraankani, waxaana ka mid ah kooxahaasi Monaco, kooxda Paris FC lagu magacaabo iyo xitaa kooxo ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. N'Golo Kante ayaana rajadiisu ay tahay inuu dib ugu laaban doono tartamada horyaalka qaaradda Yurub. Sidaa darteeda xidiga ayaa suurtagal ah inuu markaa aqbali doono inuu ku biiro kooxaani kasoo jeeda dalkaasi Faransiiska, inkastoo waqtiga kan xaadirka la shaacinayo in xidigan N'Golo Kante gebi ahaanba uu sheegay in ay soo dhammaatay waayihiisii horyaalka dalka Sacuudiga, laakiin kooxaha reer Faransa waxa ay u ballan qaadayaan fursado kala duwan oo koox walbaba ay sheegaysa inay u gacan gelin doonaan Kante haddii uu markaa aqbalo in kooxdooda marka uu kusoo dhawaado. Maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana markaan wada qorshe ay ku doonayaan in ay suurtagal ka dhigaan saxiixa ku aadan xidiga Lucas Paqueta. Ciiraankani ee reer Brazil ee Paqueta ayaana muddo aad u fara badan waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaa darteeda arrintaasi waa ay ku guuldareysatay kooxda City. Isbariska ayaana markaa doonaysa inay aad u xoojiyaan qaybtooda khadka dhexe, laakiin waxay noqotay lagama maarmaan in Lucas Paqueta uu noqon karo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u yimaado kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur si loo xoojiyay qaybteeda qadka dhexe. Arrintan ay waxay ku soo aaday kadib guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Isbariska ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester City horyaalka Premier League. Warbaahinada qaar waxay sheegayaanba in kooxda kubadda cagta Isbariska mudnaanta koowaad ay siinaysaa inay qaybteeda qadka dhexe ama caloosha ay si weyn isaga adkeeyaan. Paquetana waxaa loo arkaya dooq aad u wanaagsan, inkastoo la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur weli waxa ay eeganayaan ciyaartooy kale ee ka ciyaaraya qaybta qadka dhexe, walow hadda uu shaashada si wanaagsanba uu ugu soo muuqanayo xidiga reer Brazil Lucas Paqueta inuu noqon karo xoojiyaha qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo xilli ciyaareedkani awood xooggan ku muujinaysa horyaalka Premier League ayaa doonaysa inay weli ay kasii mid ahaato kooxaha ee ka kulmaysanaya suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda, iyadoo weli la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea natiijo wanaagsanba ayay ka gaari kartaa. Labada saxiix ee kale ah Garnacho iyo sidoo kale Xavi Simons, labadaasi ciyaartooy ayaana markaa ka mid ah ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka ah ee hadalhayntooda aad ugu baahayso taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Labadii toddobaadii ugu dambeysay warbaahinada kala duwan ee waddankaasi Ingiriiska ayaa si weyn u korveenayay sheekada ku aadan Garnacho iyo sidoo kale Simon. Chelsea waa suurtagal ka hor inta uusan xirmin suuqa iibsiga inba ay la soo wareegi karto Garnacho iyo Simon, maadaama ay dhowr ciyaartooy ee kooxda kubadda cagta Chelsea qorshaha uu yahay inay iska fasixi doonaan. Maamulka kooxda Liverpool ayaa suurtagal ah inay u dhaqaaqaan ciyaaraankii hore ee kooxda Manchester City ee Julian Alvarez haddii ay markaa ku guul dareystaan suurtagalnimada ku aadan Alexander Isak in markaa ay kala soo wareegaan kooxda Newcastle United. Waxaana la sheegayaa in xiddigan ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Julian Alvarez markaa xiriir marka ay la sameyn karto kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa xiddig aad ugu raaxaysanayo waqtigii wacnaa oo ku sugnaa garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba Liverpool ayaana markaa Hoosta ka xariiqaysa inay suurtagal noqon karto haddii ay ku guuldareystaan sheekada u dhexaysa labada kooxood ee Liverpool iyo Newcastle United arrimaha Alexander Isak, in ay sida ugu dhaqsiyaha badanba markaa beddelkiisa ay markaa ka dhigi doonaan xidiga Julian Alvarez. Kooxda Atletico Madrid ayaa horey u sheegtay ilaa iyo hadda inaysan wax qorshaha u haynin inay markaa iska iibiyaan xidigan u dhasha dalkaasi Argentine ee Julian Alvarez. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Napoli ayaa doonaysa inay sii xoojiyaan wadahadallada ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan saxiixa ku aadan xidiga kooxda Manchester United ee Rasmus Højlund, kaasi oo ka mid ah ciyaartooyda waqtiga kana xaadirka la sheegay United-ka inay gacantooda ka bixi doonaan. Wadahadaladani ayaa si farsamaysan hadda u soconaya, sida markaa warbaahinada dalka Talyaaniga qaarkoodba ay qorayaan, waxaana la sheegayaaba in kooxda kubadda cagta Napoli ay tahay kooxda keliya ee markaa heli karta saxiixa xidigaasi, kadib markii AC Milan ay markaa ku guuldareysteen qorshihii ay Manchester United usoo bandhigtay oo ay kula wareegi lahaayeen xidigani Højlund. Kooxdani Napoliti ayaa fursad xooggan u aragta inay xilligani keli ay ku noqon karto xiisaha ku aadan ciiraankani, sidaa darteedana kooxda kubadda cagta Napoli ayaa jaanis xooggan u arkaysa inay soo gabagabeeyaan maalmaha fooda inugu soo haya sheekada ku aadan xidigani Rasmus Højlund.